Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbaca go'aan ka soo saari doonta mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee garsoorka Soomaaliyeed soo mara, waana xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisa. Maxkamadda ayaa horey u mudeysay in maanta oo Arbaca ay soo saari doonto go'aanka xukunka kiiska xilli meydka gabadha uu qaboojiye ku jiro muddo ka badan bil. Laba ayuu midkood noqon doonaa xukunka maanta ka soo bixi kara maxkamadda: in dil toogasho lagu xukumo Sayid Cali oo ka dhigan qisaasta gabadhii uu gubay, iyo in xabsi lagu xukumo laguna amro inuu bixiyo diyadii gabadha. Waxaana xusid mudan in labada dhinac xukunka maanta ka soo bixi doona kadib uu u furan yahay racfaan, taasoo ka dhigan haddii labada qoys oo midkood racfaan qaato in kiiskaas loo gudbi doono maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Arrinta ugu daran waa qanaacada reerka ay ka dhalatay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis, maadaama meydku uu weli qaboojiye ku jiro. Reerka gabadha ayaa ku adkeysanaya in meydka aan la duugi doonin ilaa ay cadaalad ay ka helaan, taasoo ka dhigan in haddii xukunka maanta soo baxo ay ku qanci waayaan uu meydku uu kusii jiri doono qaboojiyaha. Dhowaan waxaa cabasho soo saaray odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyagoo sheegay in qoyska gabadha ay kula heshiiyeen in meydka la aaso kadib markii ay bixiyeen xaal xumeyn iyo duugta gabadha, balse loogu baxay ballantaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.